Saaxiibada ugu waaweyn ku leeyay golaha ka mid ah ayaa ayaamahan igugujinaya oo waxay yidhaahdeen, war wadigii had iyo goor nabadda iyo conflictka waxaa ka shaqayn jire, hoostaadii bay ka qaraxdeen, maxaad wax uga qaban weyde? Wadciga maanta yaalla ama adduunyada ilaa maalintii ay dhisnayd ba yaalla, labada guri ee isku xigaa midna laga mashxarada aroosa, midna meyd yaallaa. Waa dhacdo xanuun badan. Ayadoo sidaasa waxaa loo kala dheereeyey oo saddexdii casho ugu dambeeyey aan dhoolatus u arkaa deegaankayga iyo deegaamada kale, halkaa aniga deegaankaa lay aanaynayana in halkii aynu ka bilownay 84-kii buuragalkii iyo wax la midii ay ka socdaan. Halkaa dhoolatus Somaliland isu dhoolatusanaysa baan ka arkaa. Waxaan u malaynayaa tolkayna waa arkaa. Markay sidaa tahay ee nina leeyahay meydkii aan laayey intaa wuu ka badnaaye, tiradii baa khaladeen. Go'aanka xukuumiga ah ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya ma aha buurta Gacan Libaax in madaafiici lagu garaaco. Ciidan dibadeed uma imanna, waa inamadeenni uun. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah markii ugu horreysay oo ka soo qayb galo jaamacaddan culumta badda qalinjabinteeda dufcaddii sideedaad ee nasiib u heleen, inuu u barakeeyo maanta uguna duceeyo. Waxaan kale salaamayaa martida kale ee magacyada badan leh, qof walba taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana idinka mahadnaqaynaa aqbalaadda ajiibteen casuumaddii ay jaamacaddu idiin fidisay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, ka labaad waxaan uga mahadnaqayaa deanka iyo guddida jaamacadda oo ilaa bilowgii hawshan dadaalkooda aan waxba kala hadhin ee ku guulaystay inay soo saaraan dufcado sideeda, haddana arday fara badan ee ay ugu jirta jaamacadda. Jaamacaddan aynu maanta joogno waa jaamacad ka takhasus duwan jaamacadaha dalka. Waa jaamacad uu qarankan u baahan yahay. Waa jaamacadda keligeed aynu haysanno ee culuumta badda iyo qalabka badda iyo mishiinada badda iyo aqoonta badda wax lagaga barto. Waa jaamacad dadka ka soo baxaa markiiba, sida la sheegay, ay xirfadooda ku xoogsi tegi karayaan. Mar hadday sidaa tahay, waxaa kolley intii aanu isag fadhinay madaxweynuhu soo jeediyey halkan markii dhoweyd waxaa laga soo qaaday saddex nin baa nalagu carabaabay. Raggu intaa waa kaftamaya, waxaa la yidhi saddexdii ninba waa reer Togdheer, hadday tahay Sacad iyo hadday tahay Ciddin iyo anigaba. Nasiibkunba isku kaaya hagaajiyey. Ninna dee waa maayirkii caasimadda, caasimad badeedkeenna, ninna waa wasiirkeennii maaliyadda oo dhaqaali baan looga maarmayn, anna kalluunkii baa Ilaahay keenay. Marka haddaanaanu ceeb kaga tegin intayada aanu samayno, kolley saddex kaleana bedeliye. Dee horta waa Ilaahay mahadii. Waxaad se ogaataan reer Togdheer hadda bad iyo berriba inay u dheereeyeen, taasuun ogaada. Waxaase madaxweynuhu inagula teliyey ardayda wax ka baranaysa jaamacadda yaanay noqonin uun reer Berbere, waa in la helaa qayb boarding ah oo lixda shanta gobol ee kalena ka soo qayb galaan, si aqoontaa badda dee loo sinaado oo aanay deegaanuun u qaadan. Fikirkaana waan sidiqay. Qoladeenna jaamacadda iyo guddidana waxaan leeyahay halkaa waxaynu ka geli xiwaar siday u suuro gelayso. Intaas way hordhac. Annaga waxqabadkayagii deanka jaamacaddaa sheegay, waxba kusii raagi maayo. Wuxuunbaa ugu weyn imaka inta process ku soo jirta doontaa uu sheegay oo doon dhowr iyo 30 tana oo maalinkan maanta doon aad looga shaqeeyey oo muddo 3 sannadood hawsheeda aanu wadnay. Doontaas ardada takhasuska ah Ama navigationka ha noqoto, ama matoorada ha noqoto, ama kalluun ha noqotee, ayaa practicadii ku qaadanaysa badda dhexdeeda. Doontuna awood waxay u leedahay muddo bil iyo dheeraada inay badda ku jirto, kalluunka ay guratana ay hayn karto ilaa 40 casho. Marka waa doon casri ah. Qolada samaysay waxay ii sheegeen in ay qallibaadda iyo waxyaabaha khatarta geliya doonyaha caadiga ah laga ilaaliyey, oo doon qafilan ay tahay oo biyuhuna dul marayaan mawjaduhu, ciirciirkii qallibaaddana aanay ku dhacayn. Ilaahay ha inooga dhigo. Waxyaaba fara badan baan runtii ku dadaalay aniga wasiirka maaliyaddaba sidii loo horumarin lahaa, annaguna miisaaniyadda aanu ku daraa. Wasaaradda maaliyadda iyo guddida dhaqaaluhuna marka la ansixinayo miisaaniyadda ay naga aqbaleen, oo ku saabsan jaamicadda iyo kor u qaadkeeda. Heer fiicanna imika way maraysaa, inay ka sii gudubto oo sidaa dhinka jaamacaddu sheegay, dhulkaa la siiyey maayarku bixiyey ee ku mahadsan yahay in jaamacad weyn ka dhiganno, ama Ilaahay innaka wuxuu ina soo geliye ha noqoto, ama adduunka waxaynu ka hella ha noqotee. Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa baa la yidhi, weelkaa weynna waynu haysanaa. Waxaa kaloo jirta wasaaraddu ama hay'adaha nala shaqeeya waxay aada ugu dadaalaan kalluumaysatada, laakiin mashkiladayna haysataa waxa weeye dadkeennu diyaar uma aha inay badda galaan iyo xadaafiirteeda. Waa inoo dhaqan. Inankii halkan ka hadlayey ee sheegay maalintii inuu shaxaadkii iska daayo witir qaatay, waa dhiirigelin wacan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa noocyada witirka iyo shabaagtaba maanta haddaad u baahato min Zaylac ilaa iyo Maydh inaad ka heli karto, oo containers aynu helno, wax miisaaniyadda laga helo iyo wax hay'adaha ina caawiya ay hayaanba, weliba shabaagtii casriga ahayd. Waxyaabo fara badan oo kale oo aynu ku caawinno doonyaha ay ka mid yihiin, oo miisaaniyadda intii imaka aan hoosu dhac u iman aanu ku dari jiray oo loo qaybin jiray ilaa Zaylac ilaa iyo Maydh ilaa Berbera, laashashka, qalabka kale lagu kalluumaysto intaba waa jiraan. Marka inta awooddeennu tay facilities badan baa la bixiyaa. Waxaa jira goobo badan oo magaalo xeebadada ah oo aanu geynay qalabkii kalluumaysiga iyo barafdhaliyaashii iyo tallaajadihii, oo markii cidina ku shaqaysan weyday hay'adihii nagu caawinayey ama ay dib u qaadeen ama ay meeshiiba ku baaba'een. Annaguna wacyigelin iyo wax kasta aanu intaa la dul taagnayn. Beri dhoweyd oo aan tegey caafimaad u tegey waddankan India, magaalo yaroo Mangalore la yidhaahdo, muddo 2 wiiga 15 cashaan joogo, qolaannu isbarannay kalluumaysata ah oo warshado badan oo kalluuma leh, kalluunkana soona qabto dhoofiyana. Qoladaa waxaan ku casuumay halkan, waxay nala joogeen 2 habeen, niman khubara ay soo direen. Labadeenna shirkadood ee Somtuna iyo Zakiba way mareen, labadaa shirkadood ugu waaweyn. Wax fara badan oo ay u baahan yihiin oo baahidooda ah bay sheegeen. Waxay hayaan aqoontii badda iyo aqoontii lagu socodsiinayey shirkadaha kalluunka iyo suuqii la geynayay kalluunka marka la soo qabsaday intaba. Marka qolooyinkaasaan u shiriyey, waxay diyaar leeyihiin inay intaaba inagala howlgalaan ilaa suuqii la geynayay kalluunka. Marka labada kambaniba waan u bandhigay inay la xidhiidhaan, soo casuumaan, ka faa'iidaystaan. Markay faa'iidada qaataan muddo ka bacdina dee ayagu wax walba ay gaadhaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inoogu adag had iyo goor waa suuqa. Ninkuu yidhi aqoontiina waan ku hayaa, suuqiina anaaba ku hayaa, wax kaloo lagu doorsadaa ma jiro. Marka waan u mahadnaqayaa labada kambani ee Somtuna oo Dahabshiil oo meelo badan maalgeliyeyna qaybta laxaad la leeyahay, iyo Zaki oo la isugu tegay iyadana dadaalkooda aqoonta iyo waxqabadka iyo dhoofintana ilaa bilowgii ilaa imaka diyaar baanu la nahay, ayaguna naga caban maayaan. Halkaa waxaan jecelahay inaan ku dhaafo arrinta kalluumaysiga. Kelmad yaroo kalean doonaya inaan ku darsado oo aan mawduuca ku jirin. Kelmaddaana had iyo goor saaxiibaday oo uu ka mid yahay ninka dheer ee la yidhaahdo Saajin ka mid yahay, Oo ka mid yahay Koore, waa darafyadii saaxiibada ugu waaweyn ku leeyay golaha ka mid ah, ayaa ayaamahan igugujinaya oo waxay yidhaahdeen, "War adigii had iyo goor nabadda iyo conflictka waxaa ka shaqayn jirae, hoostaadii bay ka qaraxdeen, maxaad wax uga qaban weyde?" Marka ragguna badanaa dee saaxiibadii waa intaa laysu turi maayo. Labadaa nin iyo nin kaloo Caara la yidhaha beryaan igu wareegaalisanayay. Caara wuxuu iigu faanaa, "War 7 bilood baan meelaha wareegeysanayo, tignikan sito, ciidan xoog badan baa wato, hal askari ma diline, waa maxay masiibadan dhacday?" Waa tolkaayo, orodoo khibradda soo bar, warwareegaan ku idhi, u tag adiguyo. Waxaa la odhan jiray markay sokeeyaha tahay ku cabsii, cidna ha dilin ayaa jirtay. Intii way dhaafeena, dee adigu u tag baan ku idhi, dee khibraddaadii ku soo faa'iidee. Qoladanna waxa aan ku idhi ninka la yidhaha Sacad, taadu lafteedu geelgeeltankaasay iska ahaydee, dee kolley xadaaradda waa nala dheeriye. Waxaase meesha ku jiraa, horta hadal badan odhan maayo, waxaanan odhanayn dadaal badan oo nabadeed baa jira, waana intaan iska ilaalinayay. Dadaalkaana qayb baan ka ahaa kaakicintiisa, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday wax kasta tahay. Weli quus ma taagnin. Wuxuun baan se idiin sheegay, la kala badi, la kala badi baa la yidhi, orodsa maaha. Wadciga maanta yaalla ama adduunyada ilaa maalintii ay dhisnayd ba yaalla, labada guri ee isku xigaa midna laga mashxarada aroosa, midna meyd yaallaa oo geeri ku timi. Dhaqanka Somalilandna adduunyaday la mid taho, masaa'ibta ka jirtaa waa intaa. Wax ka badanna waynu soo marro, way u dul qaadanaynaa. Go'aanka xukuumiga ah ee madaxweynuhu nagu hogaaminayaa ma aha buurta Gacan Libaax in madaafiici lagu garaaco. Ciidan dibadeed uma imanna, waa inamadeenni uun. Taladana rag hunguraynaya inay dalka xukumaan baa le dheera, inooma iman. Mar hadday sidaa tahay, ciidankeennii nabadgelyada ilaalinaya boliiska ahaa baa ku dhintay. Waa xanuun, waa dhacdo xanuun badan. Ayadoo sidaasa waxaa loo kala dheereeyey oo saddexdii casho ugu dambeeyey aan dhoolatus u arkaa deegaankayga iyo deegaamada kale reer Somaliland in waxqabadkii iyo doolarkii iyo malaayiin dollar investment lagu sameeyey, madaxweynuhu ku mashquulsanaa saddexdan casho ugu dambeeyey inuu waxna dhagax dhigo, waxna furo. Halkaa aniga deegaankaa lay aanaynayana in halkii aynu ka bilownay 84-kii buuragalkii iyo wax la midii ay ka socdaan, halkaa dhoolatus Somaliland isu dhoola tusanaysa baan ka arkaa. Waxaan u malaynayaa tolkayna waa arkaa. Markay sidaa tahay ee nina leeyahay meydkii aan laayey intaa wuu ka badnaaye, tiradii baa khaladeen, nina leeyahay millions of dollars ayaan gashaday dalkii ee bal ku soo dhowaada ee madaxweyne u fur ama dowladduba maalgelinayso, waa laba haaboo aad u kala fog. Waxaynu sugaynaa aanaynu ka hor dhacayn reerka ay nimadaas ka dhasheen, weliba garabkii loo tirinayey inay ayagu isku sin bannaan yihiin, iyo ganacsatadii reerka iyo waxgaradkii oo dadaal ku jira. Waxaynu wakhti siinaynaa ciddii kastee kale reer Somaliland ah ee nabadda wax ka tari karaysa. Markaynu taa ka quusanno, insha Allah ka quusan maynee, ayaa hadal iyo ficilba egyahay. Laakiin raggay docodocaynayo intaasaan eegayaa, waxba odhan maayo badane, sidaa igu ogaada.